Ismaqal iyo daawasho wanaagsan mar kale, daawadayaal idilkiinba meel kastoo aad joogtaan. Halkani waa Markhaati TV. Kusoo dhowaada barnaamijkeena falanqeynta xogta caalamka. Waa 1da Disembar sanadka 2021-ka. Barnaamijkeena, daawadayaal, waxaynu ku falanqeyn doonaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda waddanka Itoobiya, gobolka Amxaarada oo deegaanadii ugu badnaa ay militariga Itoobiya qabsadeen, Abiy Axmed oo furinta hore ee dagaalka fariin ka soo diray. Mar kale, daawadayaal, soo dhowaada. Dagaal qaraar oo u dhexeeya militariga Itoobiya iyo TPLF ayaa ka soconaya maanta deegaano badan oo ka tirsan gobolka Amxaarada iyo sidoo kale afaafka hore ee gobolka Canfarta, kadib markii TPLFta isku soo dayeen maanta inay jiho kale oo dagaal cusub ka furaan dhanka Canfartaas ahaatee ay u suurageli weysay. Wararkii ugu dambeeyey ee Markhaati TV soo gaarayana waxa ay sheegayaan in ciidamada dowladdu ay gacanta ku dhigeen deegaano aad u badan, islamarkaana ay guulo ka gaareen. Dowladdu waxa ay sheegtay inay guulo muhiima ka soo hoysay dagaalkii maanta ka dhacay ee gobolka Amxaarada, halkaas oo waxyeelo ay soo gaarsiiyeen TPLF. Waxa ay sidoo kale sheegtay in ciidamadu ay dib u qabsadeen magaalooyin dhowr ah oo dhaca gobolka Amxaarada, halkaas oo haysteen TPLFtu. Waxaana sidoo kale dowladdu ay sheegtay inay kusii siqayaan aagag fara badan. Dhammaan deegaanadii ku dhowaa gobolka Canfarta ee maalin dhexda ay soo galeen ciidamada dowladda kana saareen TPLFta ayaa lagu soo warramaya in dagaalada ay ka socdeen, waxaana ay ku fideen deegaano badan oo markii hore ciidamadu aanay joogin, waxaana hadda ay kusii soconayaan dhanka aagaga Kombolcha iyo Dhise, iyadoo oo wararkuna ay sheegayaan in taangiyada dagaalka ay si weyn uga qayb qaateen maanta dagaalada dhacay. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa fariin ka soo diray furinta hore ee dagaalka. Qoraal uu soo dhigay barta uu ku leeyahay Facebooka waxa uu ku yidhi: "Midnimada wanaag ayay leedahay, wanaaggeedana waad u jeedaan halka ay marayso maanta. Waxaan ku soconnaa waddadii saxda ahayd. Marka dadku isbiirsadaan, isgarabsadaan, taageeraan ciidankooda, dhiirigeliyaan, waxaa imaanaya horumaro. Horumaradaasi waxa ay keeneen inaan gacanta ku dhigno deegaanadii ugu badnaa. Guul dadka Itoobiya," ayuu yidhi Abiy Axmed. Dhinaca kale, Abiy Axmed waxa uu ku celiyey baaqiisa ku aadan in TPLF ciidan iyo madaxba ay isku soo dhiibaan dhanka maamulkiisa. Waxa uu sheegay in markan la gaaray wakhtigii ay soo dhiibi lahaayeen, islamarkaana dagaalka haddii uu sii socdo iyaga uun khasaare ay ugu jirto. "Waxaan idin faraynaa inaad sida ugu dhaqsiyaha badan ciidamada qaranka isu soo dhiibtaan. Digniinaha weli waa ay socdaan oo ka faa'iidaysta fursadahan. Haddii kale meelaha aad ku jirtiin ayaan idinkugu imaan doonaa. Markan Itoobiya uma baahna dagaal kale, waxay u baahan tahay nabad, xasilooni iyo kala dambeyn. Idinku waxaad tihiin koox argagixiso ah. Qofkii soo qaata amaradeenna oo isu soo dhiiba waxa uu heli doonaa nabad iyo nolol. Hase ahaatee qofkii ku madax adeega waxaan ugu dultagi doonaa godka uu ku jiro," ayuu yidhi ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed. Dhinaca kalena, militariga Itoobiya saraakiil ka tirsan waxa ay sheegeen in maalmaha soo aadan ay gacanta ku dhigi doonaan magaalooyinka istaraatiijiga ah Kombolcha iyo Dhise, oo ay sheegeen inay hadda ciidamada kusii socdaan oo maanta deegaano badan oo magaalooyinkaasi ku dhow ay gacanta ku dhigeen. Sidoo kalena waxa ay militarigu sheegayaan in ay dib u riixeen ciidamo ka tirsan kuwa Canfarta oo aag kale dagaal maanta ka furay, kuwaas oo doonaya inay gobolka Canfarta soo galaan. Hase ahaatee waxay sheegeen in dib loo celiyey oo la eriyey oo khasaare culusna la soo gaarsiiyey, waa sida ay hadalka u dhigeen. Xaaladda guud ee waddanka Itoobiya ayaa ah mid aad u kacsan, iyadoo welina dagaaladu ay socdaan. TPLFtu waxa ay isku dayayaan in ay guulo gaaraan oo ay kusoo siqaan deegaano ay hadda ku sugan yihiin militariga Itoobiya, hase ahaatee waa ay u suurageli la'dahay. Xawligii ay ku socdeen TPLFta ayaa isbeddel deg dega ku yimid. Xawligii waxa uu u wareegay dhanka militariga Itoobiya. TPLFtuna dib u gurasho ayay bilowday oo waxa ay kusii socdaan inay gaaraan heer gobolkooda Tigreega inay difaac ka soo xirtaan. Dagaalada soconaya ayaa ah kuwo maalinba maalinta ka dambeysa guulo ay kasoo hoyanayaan ciidamada dowladda dhexe ee Itoobiya, waxaana ay ku qabsadeen muddo ka yar toddobaad deegaano badan oo aad u muhiim ah, kuwaas oo markii hore ay ku sugnaan jireen ciidamada TPLF. TPLFtu si kasta isku soo ururinaysaa, qorshayaal badan ayay degaysaa, weerara ayay dhinacyo badan kasoo qaadaysaa. Lamana oga sida ay xaaladdu noqon doonto, inay u suurageli doonto mar kale inay dib u riixaan militariga Itoobiya iyo in iyaga maqale la geyn doono. Haddaba daawada, maxay kula tahay aragtidaada? Fadlan qaybta hoose commentiga inoogu reeb. Weli barnaamijkana falanqeynta xogta caalamka ayaad la socotaan, Markhaati TV ayuu idinkaga imaanayaa. Meel walbood joogtaan, waqti wanaagsan ayaan hawada idinka leenahay. Markana aynu eegno iska hor imaad ama dagaal dhex maray ciidamada ilaalada xuduudaha Iiraan iyo sidoo kale ururka Taalibaan, iyada oo Tehraanna arrintan faahfaahino ka bixisay. Warbaahinta Iiraan ayaa sheegtay in dagaal uu maanta Oo Arbaca ah ku dhex maray ciidamada ilaalada xuduudaha Iiraan iyo sidoo kale xubno ka tirsan dhaqdhaqaaqa Taalibaan meel u dhow gobolka lagu magacaabo Nimroz ee dalka Afghanistan. Waxa ay warbaahinadu ay sheegayaan in weerarkan ama dagaalkan uu ka dhashay isfaham la-aan kadib markii ururka Taalibaan ay rasaas ku fureen dad beeraley Iiraaniyiin ah. Warbaahinta Iiraan waxa ay xaqiijiyeen in lasoo afjaray dagaalkaasi u dhexeeyey ciidamada xuduudda Iiraan iyo ururka Taalibaan kadib markii la sheegay inay caddeeyeen xadka labada dal ee aagga uu dagaalku ka dhacay. Tan iyo markii Taalibaan ay la wareegeen gacan ku haynta Afghanistan bishii Agost ee lasoo dhaafay, xadka Iiraan waa uu deganaa, lamana soo sheegin wax falal amni darro ah. Dhanka kalena, ilaa xog ogaala waxa ay beeniyeen in Taalibaan ay iyagu gacanta ku hayaan kontaroolka Iiraan, waana arrin hadda aad loo hadalhayo. Xiisaduna inkastoo ay degan tahay, hase ahaatee haddana marar kale ayay dhinacyadan isku dhici karaan, balse dadaal xoogan ayaa socda oo hogaanka Taalibaan iyo sidoo kale madaxda dowladda Iiraan ay wadaan. Heesta kalena, Maraykanka ayaa ku eedeeyey Ruushka inuu qorsheynayo tallaabo military oo uu ka fuliyey Ukraine, iyada oo Naatana ay xaqiijisay in ay taageeri doonto Kiev. Xogayaha arrimaha dibadda Maraykanka Antony Blinken ayaa Ruushka ku eedeeyey in ay qorsheynayaan tallaabo military oo ay ka qaadaan Ukraine maalmaha lasoo dhaafay, halka NATO ay xaqiijisay in taageerada Ukraine ee ilaalinta xuduudeeda bari ay tahay mid joogto ah. Ukraine ayaa ugu baaqday wadamada Yurub inay garab istaagaan. Kulanka wasiirada ee wadamada NATO ee Riga ayaa Blinken waxa uu ka yiri: "Waxaan aad uga walaacsannahay ee caddaynta ah in Ruushka uu diyaariyey qorshayaal ficilo cadowtinimo ah oo ka dhana Ukraine ee toddobaadyadii lasoo dhaafay." Waxa uu intaasi ku daray in NATO ay diyaar u tahay in ay xoojiso difaaceeda ee dhanka bariga, ayna diyaar u tahay in ay qarashaad badan ku bixiso haddii gardaro kale uu Ruushka kusoo aado dhanka Ukraine. Waxaa si cad u sheegnay in aan kaga jawaabi doonno tillaabooyin dhaqaale oo xoogan haddii Ruushka uu soo galo Ukraine, ayay intaasi ku dareen. Blinken ayaa waxa uu yidhi: "Waxaan ku boorinaynaa Ruushka iyo Ukraine inay kusoo laabtaan wadahadalka qaabdhismeedka heshiiska Minsk," ayuu Blinken ku daray hadalkiisa, isaga oo ku nuxnuxsaday inay jirto wadamo diblomaasiyadeed oo la raacin karo in ay wadankiisu uusan raadin iskahorimaad. Xogayaha arrimaha dibadda Maraykanka ayaa ku micneeyey in agaasimaha hay-adda sirdoonka Maraykanka uu booqasho ku tagay dalka Ruushka oo uu wargeliyey walaaca hay-addan. Blinken ayaa sidoo kale sheegay in uu u sheegi doono dhigiisa Ruushka Sergey Lavrov maalinta Khamiista ah in Ruushka uu kala baxo ciidamadii xoojinta ahayd ee halkaasi uu geeyey. Dhankiisana, wasiirka arrimaha dibadda ee Ukraine Kuleba ayaa sheegay in Yurub ay tahay in ay hadda muujiyaan awoodooda si ay uga fogaadaan inay hadhow soo bandhigto, iyadoo la tixgelinayo in dhaqdhaqaaqyada ciidamada Ruushka ay muujinayaan tallaabo suurtagal ah oo ka dhan ah dalkiisa. Madaxweynaha Ukraine ayaa ugu baaqay isna Ruushka in ay galaan wadaxaajo toos ah, ujeedaduna ay tahay in la joojiyo waxa uu ugu yeeray dagaalka ka socda bariga dalkaasi. Khudbad uu jeedinaya madaxweynaha, islamarkaana ka horjeedinaya baarlamaanka dalkaasi, ayaa waxa uu ugu baaqay dhammaan xoogga siyaasadda ee dalkaasi in ay u midoobaan sidii ay dib ugu hanan lahaayeen maamulka dhulka Ukraine, isagoo intaasi ku daray in ciidamada Ukraine ay yihiin kuwa ugu wanaagsan caalamka, inay ilaalin doonaan dalka, waa sida uu hadalka u dhigay. Dhanka kalena, xogayaha guud ee NATO Jens ayaa sheegay in iskaashiga Midowga Yurub uu muhiim u yahay ilaalinta amniga Yurub iyo Maraykanka, isagoo tixgelinaya in gardaro kasta oo Ruushka ah ay yeelan doonto qiimo culus iyo cawaaqib siyaasadeed iyo dhaqaale adag. "Waxaan xoojinaynaa awoodda difaaca Ukraine annaga oo tababar siinayna ciidamadeeda, islamarkaana aan siinayno xogta. Taageerada aan siinayno madaxbanaanida dhuleed ee Ukraine waa mid dhammaystiran oo aan leexleexad lahayn," ayuu hadalkiisa raaciyay. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta naga mudan oo barnaamijkeena falanqaynta xogta caalamka idinkaga imaanaya Marqaati TV wanaga intaas. Barnaamijka midka xigeentan ku kulmi doona, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.